Asalaamu calaykum waraxmatullah daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Sahal Cable TV iyo barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2021. Barnaamijkani oo taxanayn oo ahaa ayaan ku lafaguri doonaa qaybihii ugu waaweynaa dhacdooyinka dunida iyo Soomaaliya, kuwaasi oo saameyn iyo raadiba kaga tegey. Barnaamijka waxaa idiin daadihin doona aniga oo ah Cawil Yuusuf Ciise. Haddaba daawadayaal, aan ku bilownay 1dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay 2021, Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ka bilowday raafka kumanaal qoys oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Haddaba 2dii Oktoobar ayaa la tilmaamay in 700 oo qof laga masaafuriyey magaalada Laascaanood, halka maalimihii xigana ay raaceen kumanaal kale oo la tarxiilay, iyada oo Somaliland ay dadkaasi ku eedeysay inay ku lug lahaayeen amni darro markaasi ka jirtay magaalada Laascaanood. Dadkan la raafay ayaa isugu jiray xogsato ka xamaasha deegaanadaasi, ganacsato dukaamo iyo ganacsiyo kala duwan ku lahaa gudaha magaalada, iyada oo isla markiiba dadkaasi oo hantidooda ka saabilan lagu xaaqay gaadiidka waaweyn ee nooca xamuulka qaada. Ha yeeshee dhibta ugu badani waxa ay ku dhacday maatida tabarta yar oo ay ka mid yihiin carruurta iyo dumarka oo nugayl darani uu ka muuqday. Markii hore ayaa dadkani lagu ururiyey gudaha garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo aan loo oggolayn in ay cidi ku booqato. Haddaba daawadayaal, dadkaasi laga raafay Laascaanood ayay nabad sugidda Somaliland jirdil u geysteen qaar ka mida ganacsatada, iyagoo islamarkaana la weydiinayey in uu wax xiriir ahi kala dhexeeyo Al-Shabaab. Hase ahaatee qaar ka mida dadkii ka badbaaday raafkaasi ayaa si dhuumasho ah ugu cararay dhinaca magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland oo qiyaastii 135 kilomitir u jirta degmada Laascaanood. Haddaba daawadayaal, raafka iyo tarxiilka dad Soomaaliyeed oo laga barakiciyo deegaan ay ku nool yihiin Soomaali la dhaqan iyo dhigmaad ah ayaa noqotay arrin ugub ku ah Soomaalida inteeda kale, balse waa dhib iyo dhacdo ay keentay uurgumaadka maskaxiyanka ah ee shisheeyuhu kala dhex dhigay ummadda Soomaaliya, iyada oo la gaarsiiyey kala sheegashada dhulka iyo xuduudaha deegaanada. Isugeyn 45 wariye ayaa lagu dilay caalamka sanadkii lasoo dhaafay ee 2021, sida uu xusay ururka suxufiyiinta caalamka ee marka lasoo gaabiyo magaciisa loo yaqaano IFJ. Nasiib wanaag, tirada ayaa ah mid ka hooseysay dilalkii loo geysanayay suxufiyiinta waddamada kala duwan ee caalamka sanadihii ugu dambeeyey. Inkasta oo huusu dhacani uu yahay war soo dhoweyn leh, haddana waxaa nasteexo yar ah marka laga hadlayo rabshadaha sii socda ee ka taagan meelo badan oo caalamka ka mid ah, ayaa lagu yidhi bayaanka hay-adda IFJ ee fadhigeedu yahay magaalada Brussels. Haddaba daawadayaal, dhimashada wariyayaasha la dilay ayaa waxaa ka mid ah 9 saxafi oo lagu dilay waddanka Afghanistan, waana tiradii ugu badnayd ee laga diiwaangeliyey hal waddan sanadkii lasoo dhaafay ee 2021. Yurub ayay tahay tirada shaqaale warbaahineed oo lagu dilay 6 ruux oo keliya, halka Bariga Dhexe iyo waddamada Carabtana lagu dilay hal qof oo keliya. Waxaa sidoo kale la xusay dhimashada 2 wariye oo ku dhintay shil halis ahaa oo ka dhacay dalka Iiraan. Haddaba daawadayaal, haddii aan dib u milicsano 20kii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2021, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Allaha u naxariistay agaasimihii hore ee Raadiyo Muqdisho, wariye Cabdicasiis Afrika, oo ku dhintay qarax loogu xiray baabuurkiisa oo yaalay meel u dhow agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Allaha u naxariistay Cabdicasiis Afrika ayaa ahaa wariye muddo dheer ka shaqaynaya Soomaaliya, markii dambena madax ka noqday Raadiyo Muqdisho. Waxa uu caan ku ahaa barnaamij la magac baxay Gungaar. Daawadayaal, haddii aan eegnana dhinaca caalamka, dhacdadii ugu weyneed uguna hadalhaynta badnayn ayaa noqotay sanadkii lasoo dhaafay 2021 waddanka Sweden oo markii ugu horreysay qof dumara loo doortay ra-iisul wasaaraha waddankaasi, haddana isla maalinkii la doortay ayay ku dhawaaqday inay iscasishay. Haddaba haweeneyda la doortay ayaa isla maalinkii doorashadeeda ku dhawaaqday inay iska casishay xilka, haddana mar kale isla haweeneydaasi dib loo soo doortay. Isla sanadkaasi lasoo dhaafay ee 2021 waxaa geeriyooday saygii boqoradda Britain, Kabtan Philip.
Haddaba boqoradda Britain ayaa ah boqoradda ugu muddada iyo taariikhda dheer boqortooyada Britain. Amiir Philip ayaa muddo 60 sano ah dhinaceeda taagnaa boqoradda Britain, markaasi isagoo oo lagu xasuusto inuu ahaa shaqsi kaftan badan, mararka qaarna hadallo caadi ah ku tuuri jiray dadka, kuwaasi oo aan looga baran boqortooyada. Daawadayaal, 5-tii bishii Maaj ee sanadkii lasoo dhaafay 2021 waxaa xilli habeennimo ah weerar lagu soo qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo uu iska hor imaad ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Al-Shabaab. Weerarka xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa qaatay inuu socdo muddo saacado ah, kaasoo uu dagaal ba'ani ku dhex maray ciidamada iyo kooxdii weerarka soo qaaday, iyadoo ay halkaasi ka baxsadeen maxaabiis aada u tiro badan oo xabsiga ku jiray, halka qaarkoodna dib loogu soo celiyey xabsiga. Haddaba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in howlgalkaasi loogu guuleystay sidii loogu talagalay, isagoo intaasi ku daray inay ciidamada Puntland mar walba diyaar u yihiin ka hortagga cid kasta oo khalkhal gelinaysa ammaanka. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isla habeenkii weerarku uu dhacay maalinimadiisii uu diyaarad khaasa ku yimid magaalada Boosaaso. 26-kii Meya sanadkii lasoo dhaafay 2021 waxaa magaalada Burco xanuunka COVID-19 ugu geeriyooday jilaagii Soomaaliyeed ee caanka ahaa, Allaha u naxariistee, Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Sanadkii 1979-kii ayuu Sooraan ku biiray kooxdii fanka ee Durdur. Bilowgii waxa uu ka ahaa jilaa keliya, balse markii dambe waxa uu noqday mu'alif. Sooraan waxa uu xoogga saari jiray jilidda riwaayadaha taabanaya wacyiga bulshada ee markaasi taagan. Riwaayadaha caan baxay ee uu sameeyey Abwaan Sooraan waxaa ka mid ah riwaayadii la magac baxday Ilaahay Umiyihiisa u Magangeli, oo uu uga hadlayey cawaaqibka ka dhalan kara dhibaatada loo geysto xayawaanka. Riwaayadii Jinka iyo mid uu uga hadlay xisbiyada Somaliland ee doorashadii golayaasha deegaanka ee dhacday 2012-kii. Sidoo kale waxa uu fariintiisa ku gudbin jiray muuqaallo qosol badan, sida kan Markii Dhoweyd Maxaad Ilahayd, oo uu ku cabirayey dhibaatada tiknolojiyadda ay ku hayso. Haddaba Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan ayaa ahaa saaxiib si weyn ay u wada shaqaynayeen Sooraan, isagoo ay isbarteen sannadii 2003-dii. Waxa ay wada jileen riwaayado badan, iyaga oo xitaa safarro uu aaday waddanka dibaddiisa. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dhacdooyinkii ugu waaweynaa dunida sanadkii lasoo dhaafay 2021 oo aan ku soo qaadanay qodobadii aan hore usoo xusnay.